Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaanu maanta halkan ugu yeedhnay saxaafadda in aanu ka hadalno waxyaaba aanu u aragnay inay ka soo hor jeedo wadajirka, wada dhaqanka, wax wada lahaanshaha Somaliland, taasoo aanu u aragnay in ay ka baydhsan tahay wixii aynu u soo marray dalkan, aynu u dagaalannay ee aynu ka dagaalannay oo ahayd cadaalad darro in layskula kaco. Runtii waa nasiib darro. Waxay nasiib darro ku tahay tacabkii waddankan loo soo galay in wixii aynu ka dagaalannay aynu maanta waddankeenna ku aragno, waa nasiib darro weeyi. Markaan u soo noqdo nuxurka aanu saxaafadda ugu yeedhannay, waxay ka soo hor jeedaa ku dhaqanka xeerka saxaafadda ayay ka soo horjeedaa, waana ta maanta lagu xidhay ee ay ku xidhan tahay websaytekii Hadhwanaag oo baalmarsan xeerka saxaafadda iyo xukuumaddu ay wada galeen, oonu u aragno in lagu xidhay waxyaaba aan munaasib ahayn oo ay ku lug leeyihiin madaxda weli talada sii haysa ee xukuumaddii Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo, in ay Hadhwanaag kula kaceen sharci darro ay ku xidheen. Taasaannu u aragnaa inay tahay sharci darro. Waxaananu leenahay waar dalka ha loo sinaado, sharciyadda ha loo sinaado, ummadda waxa deeqa waa cadaalad, cunta ma deeqdo. Qof walba Ilaahay baa u qoray cuntada, uurkii hooyadii intuu ku jiray 120 habeen ayuu u qoray wuxuu kadbanayo, wuxuu kasbanayo, halkuu marayo. Laakiin sita ummadda deeqdaa waxa weeye waa cadaalad. Cadaalad waddanku hadduu waayana ma sii jiro, cadaalad darrada ayaa baabiisa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkayga, websayteka Hadhwanaag si deg dega ha looga qaado xayiraadda saaran ee aanu u aragna sharci darrada. Ciddii saartay waa inay si deg dega uga qaadaa. Waana salaamantiin. Asalamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Saxaafadeedkan runtii wuxuu daaran yahay caburinta iyo xayiraadda lagula kacay saxaafadda madaxa bannaan ee Hadhwanaag News, oo runtii arrintaasi gunteeda iyo gebagabadeeduba ay ku soo urureyso wasiirka madaxtooyada xukuumadda hadda talada wareejin doonta ee xilkeed muddaxileedkeeda uu dhammaaday, Maxamuud Xaashi. Waxay runtii noqonaysaa laba masalo miduun in loo xayiray Hadhwanaag News oo caburinta iyo cagajuglaynta loogula kacay oo wasiirka madaxtooyadu ugula kacay, waa in uu CV ka dhiganayo oo uu Muuse sumcad kaga raadinayo oo uu rabo inuu Muuse runtii dee xukuumaddiisa dambe uu. Bismi illahi raxmaan iraxiim, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay xayiraadda lagula kacay saxaafadda madaxa bannaan ee Hadhwanaag News oo runtii ah mid aan waafaqsanayn xeerka saxaafadda Somaliland iyo dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa baalmarsan. Caburinta iyo cagajuglayntaasina aan ahayn mid meesha qabata iyo xayiraadda la saaray website-ka Hadhwanaag. Waxaana ka dambeeya runtii oo ku suntan arrintaa noocaasiya waa wasiirka madaxtooyada ee xukuumadda hadda talada wareejin doonta, Maxamuud Xaashi Cabdi. Runtii laba masalo midun bay noqonaysa: inuu wasiirku dee uu CV rabo inuu ka dhigto xayiraadda iyo cagajuulaynta iyo waxa uu kula kacayo saxaafadda madaxa bannaan ee Hadhwanaag News, oo uu rabo inuu Muuse dowladdiisa dambe uu wax kaga noqdo oo arrintaasi ay Muuse agtiisa wax uga goyso. Waxaana leeyahay waxba kaaga goyn mayso, waxna kuu tari mayso.
Muusena runtii nin waxaa wax lagaga hela maaha. Mid labaadna way noqon kartaayo inuu runtii Muuse sumcadda kaga dilo oo dictatorshipnimadii Muuse lagu sheegayey iyo askarinimadii iyo adadeygii faraha badnaa ee ummaddu shakiga badan ay ka qabtay inuu Muuse ku sunto uu ku caddeeyo oo uu runtii dee arrintii durba ay bilaabantay uu dadka u tusiyo, iyaduna way noqon kartaa. Marka labada runtii arrinna dee laba meesha qabta maaha. Waxaan leenahay runtii saxaafadda madaxa bannaani dee ma aha in la caburiyo ama loo cagajugleeyo ama la xayiro oo sharciga ay ka sarrayso runtii dee awaamirta runtii shaqsinimo ay sharcigii ka sarraysa maaha. Waxaan leenahay si deg dega ha looga qaado, hana loo soo celiyo madax bannaanideedii websitekaas oo si deg dega xayiraadda ha looga qaado. Haddii laga qaadi waayena dee waxa ka yimaada iyo dhibta ka timaada ciddii ay ka timi baa madaxa ku qaadan doonta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Shirka jaraa'id maanta aan halkan ku qabannay ujeeddadiisu waxay daaran tahay saxaafadda lagula kacayo sharci darrada ee la xidhayo, ee shaqada laga joojinayo, ee la xayirayo, iyadoon sifo sharci loo soo marin, iyadoon lagu haynin ujeedooyin cadcad ama qaladaad jira oo bulshada loo soo bandhigay ama sifo sharciga loo soo maray. Waxaanu maanta halkan warbaahinta ugu yeedhnay inaannu caddayno cadaalad darrada lagu hayo warbaahinta madaxa bannaan ee dhexdhexaadkaa ee Soomaaliya oo dhan, waxaan ku idhi runta u sheegtaa, ee websaydada kale waxay qoraan iyada xaqiiqda uun loogu noqdo ee Hadhwanaag News. Runtii sharciga Jumhuuriyadda Somaliland wuxuu madax banneeyey saxaafadda Jumhuuriyadda Somaliland in cadaalad lagu dhaqana ay tahay. Waxaa sidoo kale jira constitutionka saxaafadda, kaas oo madax banneeyey isaguna caddeeyeyna meelaha loo soo marayo, dariiqyada loo soo marayo warbaahinta qaladka ku sugan ama xadka ka gudubta, iyadoo loo marayo institutionada maxkamadaha, iyadoo shaqaynaysa saxaafaddu in lagu soo ogo dembiyada ay gashay. Laakiinse tani waxay badheedh cad u tahay iyadoo laga joojiyey shaqadii oo la xayiro, hawada laga saaray, haddana iyadoon waxba lagu haynin oo sharci darro lagu haynin in gaf lagula kaco. Waxaanu aragnaa qalad weyn oo saxaafadda Jumhuuriyadda Somaliland laga galay. Hadhwanaagun maanta tan lagula kici maayo, britolan waxaa dhici doonta in shakhsiyaad awooddii qaranka ka faa'iidaysanaya ay kula kacaan miidiyaha kale ee miidiyaha Somaliland. Waxaan u aragnaa cadaalad darro, sifa sharci darro in lagu haystaan u aragnaa. Hadhwanaag News waxaan leenahay xorriyaddeedii ha loo soo celiyo, ha lagu dhaqmo qaranka constitutionka u yaalla iyo sharciga u yaalla ha lagu dhaqmo. Wixii qalad ku jira ee saxaafadda ana dee sifo sharci oo loo soo maray leeday, maxkamadaha qaranku leeyahay, institutionno madax bannaan buu leeyahay, SOLJA jirta oo saxaafaddiiya ururada saxaafaddaa jira, ha loo soo maro meelaha ilaha waxa weeyaan sharciyadu taallo. Waxaan u aragnaa shakhsiyaadka qarankan maanta kuraasta ku fadhiyaa hadday maanta ku dhaqmaan cadaalad darro, iyaguna beritoolaa lagula dhaqmaya. Kursiga ninna kuma nagaanayo, nin walba wakhti buu joogayaa. Waxa weeyaan sharciga qaranka Jumhuuriyadda Somaliland ha loo soo noqdaanu leenay. Hadhwanaagna qalad baanu aragnaa in lagu haysto, ha loo soo daayo, ha loo soo daayo Hadhwanaag shaqadeeda, ha lagu soo celiyo, ha loo madax banneeyo. Cadaalad darra lagu haystaa, haddii loo madax bannayn waayo waxaanu o aragnaa in dembiga halkaa ka soo socda ay qaadayso mas-uuliyaddeeda ciddii shaqada ku lahayd. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.